Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, waxgarad, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid isimada Puntland ku soo bandhigayeen go'aano ka kooban afar qodob oo ay ka soo saareen shir maalmihii u dambeeyey uga soconayay magaalada, kaas oo ay ugu hadlayeen habsimo socodka dekedda magaalada Boosaaso. Yaasiin Beeldaaje ayaa kulanka ka soo jeediyey qodobada ay soo saareen isimadu. Waxaa iyana dhankooda hadlay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Beeldaaje Cali Farax iyo Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo iyagu go'aanadooda ku tilmaamay inay yihiin kuwo dan u ah dalka iyo dadkaba.
Markii xogways la yeelnay qaar ka mida madaxda dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana aan aragnay xaaladda jirta, waxa aan gaarnay go'aankan soo socda. Kow, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambaynta, islamarkaana laga fogaado wixii keenaya khilaaf. In la taageero wixii horumareed ee waddanku u baahan yahay. In dowladdu soo bandhigto kana qanciso qaybaha bulshada heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. In lagu dhaqmo tariifada isimadu soo saareen ee kumeelgaarka ah sida ku lifaaqan lifaaqa. Bilaahi towfiiq. Isimada saxiixay: Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo wakiilka Beeldaaje Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje.
Arrinkaan soo jeedinayno waa maslaxad aan door u badnay, ragguna sugayay. Sida aanu soo jeedinay ayaan jecel lahay in loo qaato.
Dekedda iyo magaalada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamku waa isku xidhan yihiin. Danteennaa ku jirta, wayna ka dhexaysaa. Qof kasta inuu sida ugu fiican uu u soo gudbiyo dareenkiisa iyo inuu rabo haddii khilaaf yimaado inuu ku xalliyo waa arrin lagama maarmaana.
Wixii madmadow inaga galaa fara kutus ha noqdeen, laakiin yaanay noqon gacanka hadal, yaanay gacanka hadal noqon, yaanay noqon in faraha laysku fiiqfiiqo, kalsooni darro meesha ka dhalato. Wixii horumar dalka Ilaahay u keenana aan soo dhowayno, wixii ka qaldan oo dee aynu sharaysanana dee Ilaahay baaba sharkooda inaga haynaya, laakiin wixii dan iyo maslaxada ha lagu soo dhowaado. Yaana la carqaladayn, yaan la foodayn, yaan la iskaga hor iman, iyadoo la iskaga mid yahay. Waxaan u malanayaa halkan maanta waxa ku dhan dowladdii iyo wixii waxgarad ahaa oo dhan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore in talooyinkeenna la qaato, saasaan jecelnahay oo waxba aanay ka soo noqon. Annagu wax daan gaara aan ka leenahay ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, de labada qolo aan u sheegayaan waa garanaysaa belatahay, waxaa weeye ganacsatada iyo dowladda.
Ganacsade Cismaan Shire, Caashe Ciise oo haweenku u hadashay, Nabadoon Siciid, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Beeldaaje iyo wasiirka wasaaradda dekedaha Siciid Maxamed Raage ayaa soo dhoweeyey go'aanada isimada. Waxaana shirka soo xiray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Alle uga baryay shacabka Soomaaliyeed in quluubtooda isu soo jeediyo lagana fogaado wax kasta oo keeni kara kala tag.
Ka ganacsato ahaana samcan wadaacan weeye, oo waxa weeye dadka ulul amriga in la adeeco waa sharci, waa soo dhoweynay.
Wax alla wixii odayaashu soo gooyaan iyo waxgaradku soo gooyo, ganacsatadu soo goyso, nabadoonnadu soo goyso, ismada meel ka sarraysa laba taataa ma jiraan soo gooyeen, annagu taasaanu ku miyacamnaa, raallina ka nahay.
Hadday mashruucaasu yahay xalaal oo sida inagu loo sheegayo dadkaas loo sheegayahay, 100% baanu soo dhawaynaynaa, maaha 10 jeer baan soo dhaweynaa. Baahidayada ah, baahidayada baa ah inaanu dekad weyn helno, inaanu ganacsi helno, inaanu waxaan ku faano helno, inaanu wax ku horumar helno, baahidayada ah.
Ma qabo mas-uul muxuu ahayde mas-uuliyiinteenna ka mid ah, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiirka dekedaha ha ahaado ama wasiiradii kaloo la socday, wax dhibaato iyo hagardaamo dalka iyo dadka u ah inay muxuu ahayde inoo soo qaadi karaan oo inoo saxiixi karaan. Laakiin dadku xaq baa waxay u leeyihiin inaannu halkaa projectorkii keenno, bal dekedda iyo noocay tahay, sida ay tahay, intay ka kooban tahay. Waa laga sheegay, wixii kalena dowladdu waa la diyaar.
Waa la heshiiyey.
Wixii dixda yaalna baa la yidhi daadkow qaad, wixii docda yaalna dabayshow qaad. Saase awal la dagaalma jirin, laakiin haddee xoogaa aragtibaa aragtidaa laysku haya lagu kala duwanaa.
Ninkii qancin raba diyaar baanu nahay sumow, meel kastoo la joogo, meeshay doonta ha noqoto. U malayn maayo ummaddaa naloo xil saaray inaannu waxun u soo qaadayno. Heshiiskan aanu soo qaadnay waa heshiiska gobollada tan inta lagu husay kan ugu fiican wey. Markee waxaannu dheelinay inta kale kuwoodii kalaanu haynaa, inta kale kuwooda kalaanu haynaa, mid aanaan ka raacin oo aanaan ka fiirsan ma jirto.
Horumarka iyo wanaagga iyo mashaariicda dowladda iyada ayaynu u doorannay, iyagaynu u xilsaarsanay, iyagaan waxaan nidhi idinkaa mas-uul nooga ah. Wixii markaa mugdi ku jira ama geedkii waa loo baahan yahay inay dadka mugdiga ka saaraan oo ay tusaan oo ay u sharxaan oo muxuu ahayey waa wax muhiima. Arrinta dekeddana iyo mashaariicdeeda iyo ballaarinteeda iyo friisoonka iyo horumarka ciddiida dani ma jidho, laakiin wixii uun faro wax isku tusida intaa uunbay muhiimaddu ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay dembigeenu iyo dembigii waalidkeeda han dhaafo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, talada teeda sono abshirta Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahay magaalada magaalo amni haynoo ka dhigo, guud ahaan waddanka Ilaahay waddan amni haynoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad qulubteena inuu isu soo dumo.